Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa daahfuray xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sameyn doonaan dagaallo culus.
Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana ma aragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaallo Shabaabaan u samaysanay oo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray oo hadallo koobanna ka jeediyey kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Saxaritaadka SBC, Muqdisho.